Daawadayaal, ku soo dhowaada Ubaxle Media 24 oo weli ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Bulshada reer Somaliland ee qurbaha ku nool, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, waxa aan ku wargelinayaa sidii ay iga sugayeen in dhowaan 9-ka bisha Maarij 2024, maalin Sabti ah, ee la isugu iman doono bartamaha magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska, gaar ahaan Downing Street oo ah halka looga taliyo waddanka Ingiriiska. Sida aynu la wada soconnay, daawadayaal qurbajoogow, waxa aynu ku jirnay abaabulkeeda isu soo bax ballaadhan oo aynu ku taageerayno qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya ee horseedaya ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama aynu qurba joognahay, in badanna innagu aynu ka shaqaynaynay ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, albaab walbana aynu u garaacaynay, runtiina xil inaga saaran yahay dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaa la soo gaadhay wakhti runtii iminka uu albaabka taagan yahay, dhammaystirkiisana laga doonayo bulshada reer Somaliland oo dhan iyagoo gacmaha is haysta inay arrinkan ka midha dhaliyaan. Qof kastana kaalinta kaga aadan uu wakhtigani qaato si hagar la'aana, wax kastoo uu hayo uu dhigo, waxa looga baahda ee lagu garab istaagayo ka midho dhalinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu muddada dheer sugaynana in uu hiil iyo hooba isla garab taago qof kasta oo Somalilander. Haddaba qurba joog, gaar ahaan reer UK, inkasta oo dad badan oo waddamada Yurub jooga ay aad iila soo xidhiidheen inay imanayaanna ay sheegeen, wakhtiga iyo goobtana ay aad iyo aad u doonayeen inay si cayiman u helaan, haddana waxa aan ogahay in 90% ay reer UK diyaarna yihiin, cidda la doonaya inaanay maalintaa wax ay hayaan bandhigaanna ay iyaga yihiin. Sidii laynooga bartay, innagoo is abaabulayna oo aan arko gobol walba oo UK in jaaliyadihiisu is abaabulayaan, guddigii qabanqaabada ee arrinkan u xilsaarnaana ay 2 cisho ka hor London isugu yimaadeen, shaaciyeenna mee goobta, saacadda iyo siyaabaha loo imanaya intaba ay shaaciyeen. Waxaynu ku jirnaa saacadii ugu dambeeyey ee diyaargarowga. Waxaynu doonaynaa in aynaan yar iyo weyn u kala hadhin. Basasku gobollada ay ka soo baxayaan aad u diyaargarowdaan oo ka soo raacdaan, goobaha ay ka baxayaana laydiin cayimana aad ka soo raacdaan, guddiyada is abaabulay ee gobol walba ka samaysanna ay idiin diyaariyeen basaskii aad bulshadu ay raaci lahaayeen, insha Allah. Sida aan ka warqabo, magaalada Birmingham basas badan baa ka soo baxaya. Sidii caadada inoo ahayd, reer Birminghamona parkinka Morrisonka ayay basaskaasi ka dhaqaaqi doonaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Xubnaha lagala xidhiidhaya ee, maxaa la yidhahdaa, idahagi doonana nambaradooda iyo magacyadooda, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, waan idiin soo, intaan waqtigaa la gaadhin waan idiin soo gudbin doonaa. Waa reer Birmingham oo aan ka mid ahay inaan iyaga si gaara halkii caadada inoo ahayd ay basaskeenu ka dhaqaaqi jireen marka aynu banaanbaxyada noocan oo kale ah tegayno ay tahay parkinka Small Heath, Morrisonka Small Heath, basaskiina ay diyaar yihiin. Qofkii aan wax details ah iyo wax faahfaahina imika ka hayna, insha Allah aan idiin soo qori doono nambarada iyo xubnaha activeka ah ee runtii oo ex xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi uu kow ka yahay oo uu yahay guddoomiyaha qabanqaabada guddiga ee Birmingham. Qurbajoogga kale ee igala soo xidhiidhay waddamada Yurub, waddanka Denmark waa la igala soo xidhiidhay, Holland waa la igala soo xidhiidhay, Swedenna waa la igala soo xidhiidhay. Intaasba runtii fariimay ii reebeen iyaga oo leh goormuu dhacayaa, halkeesuu ka dhacaya, oo inay ogaadaan wakhti hore si ay ugu talagalaan, insha Allah. Iyagana walaalayaal waxaan idinku wargelinayaa.
In uu soo baxaasi dhici doono, haddii Ilaahay nafta inagu simo, 9-ka bisha Maarij, maalin Sabtiya, wakhtiga laynoo qabtayna ay tahay 11-ka barqanimo ilaa iyo 5-ta galabnimo, goobtuna ay tahay xarunta looga taliyo waddanka Ingiriiska ee Downing Street. Qof kasta oo Googleka geliya number 10 Downing Street, adresska si sahlan ayuu ku helayaa, goobtana wuu tegayaa, toos toos buu u tegi karaa. Dadka gobollada ka imanaya reer London iyagu, insha Allah, waxaan u maleeyaa in laydin hago uma baahnidin. Dadka gobollada ka imanayana basaska sida ayaa keeni doona oo toos bas walba adresska loogu dhiibi doonaa, basaska ayaana goobta geyn doona insha Allah. Dadka Yurub ka imanayana waxaan leenahay, haddii aad qof London degan kusoo degtaanna, qofkaasaa ku hagi doona insha Allah. Haddii aad si toosa airportka uga soo degtaan oo si toosa meesha inaad u tagtaan doonaysaanna, inta aydan soo dhoofin Googleka waxaad gelisaa number 10 Downing Street, waxaad helaysaa markaa adresska saxa ee ku hagaya oo si toosa taxigaad tidhaahdo igeeba uu kugu geynayaa. Basaska ama tareemada meelaha ugu dhow ku dhigi karana uu kugu hagaya insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Marka waxaan leenahay, walaalayaal qurba joog, waa maalinteennii. Dalkan qofba maalin buu wakhtigiisa u huray, qofba maalin buu naftiisa u huray. Qof walba oo Somaliland dareyne waa waajib saaran inuu halka kaga aadan kaga hagaago insha Allah. Maanta intaa ayaa inagu soo hagaagtay inaynu muujinno cududdeenna, jiritaankeenna, innagoo calamadeenna huwan, innagoo aan carruur iyo ciroolaba u kala hadhin, innaga oo in alle inta tiro ku iman karta ee laynagu qiimayn karo goobtaa ku nimaadna haddii Alla ka dhigo, qadiyadeennana u hiilinaa. Wakhti adag baynu ku jirnaa, cadow badan baa inagu xeeran, cadow badan baa dullaan inagu ah, cadow badan baa jiritaankeenna ka soo horjeeda, cadow badan baa doonaya inaynu jabno oo Somaliland ay saaxadda ka baxdo. Somalilandna waxaa og tihiin in loo dhintay, in loo dhaawacmay, in hanti badani u burburtay, in aynu soo dhisaynay 33 sannadood aynu inaynu halkaas soo gaadhsiino soo dhisaynay. Maxaa la yidhaahdaa, waktigii intaa leekaa aynu gelinay, tacabka intaa leega aynu gelinay, mujaahidiinta u godgalay, kuwa u dhaawacmay, kuwa u agoomoobay, kuwa u gaajooday, kuwa u hanti beelay, tacabka intaa leeg meeshuu inaga galay ayaa maanta cadow badani siday ku baabi'in lahaayeen ay ka shaqaynayaan. Marka waa inaynu innagoo gacmaha is haysanna, innaga oo hiil iyo hooba la garab taagan dalkeenna iyo dadkeenna, innaga oo kaalinta inagaga habboon qurba joog ahaan aynan fulinayna, waa inaynu soo camiraa 9-ka bisha saddexaad 2024, haddii Ilaahay ka dhigo, oo maalin Sabti ah, inaynu Downing Street London isugu nimaadno insha Allah. Qofkii wakhtiga iyo duruufta uu saamixi weyda mooyaane, qof kasta oo kale arrintaa yuuna ka horraysiinin mid kale, ee waa inuu priority-ga siiyaa, diyaar garoobaa, goobtana yimaadaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Wixii kale faahfaahin dheeraada aad u baahataan, mar walba waxaad ku xidhnaanaysaan Ubaxle Media 24 oo idiin hagarla inuu war kasta oo muhiima idin soo gaadhsiiyo. Inta aan mar kale kulmi doonno, si joogto ayaan idinla socodsiin doonaa xaaladii marba halkay marayso. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.